Guul dambe oo fara badan baan iniin rajanayaa wakhtigan wakhtiga xiga inaad guulaysataan.
Galabta waxaa garoonka si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal ka war amniga iyo nabadda intaa leeg, inagoo 2 sano gaaray haddana ay SSC Khaatumo ku tallaabsatay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa hambaliyo labaad heer SSC Khaatumo. Waa dad dowladnimada u bisil, waa dad wixii ay u dhinteen oo u dhaawacmeen oo u dhiigbaxeen garanaya, amnigooda, dowladnimadooda, kala dambayntooda, jacaylkooda, rabitaankooda. Waa dad intaba ay muqadas ka tahay dowladnimadooda iyo maamulnimadoodu. Maasha Allah, waan ugu hambalyanaya heer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay guul baan inin rajaynayaa. Qof kale, qof kasta oo meeshaad joogtid, dowladdaada beerka ka ogsoonow.
Ayaan garaad, waxaa jira dowladda Puntland inay sheegtay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka ciyaarayaan Puntland. Bal iyaga arrintaa maxaad u leedahay? Maxaa fariin halkan uga diraysaa?
Waxaan leeyahay heer Puntland waa maamul walaaladayada ah, dariska iyagana ah. Maamulnimadiinna iyo darisnimadiinnu hayni deeqdo. Wixii intaa ka badan waa xadgudub. Waxaanu cidna ka yeelayn baa jirta. Annagu maamulkayaga iyo dowladdayada cidna ka yeeli mayno, cidna kala kaftami mayno. Waxaan leeyahay xadgudub baad wadaan, tol baad tihiin, wada dhalasho dhiig bayna ka dhexeeya. Puntlandnimadiinnu hayni deeqdo, Puntland ku ekaada. Dhalinyarada heer SSC Khaatumo ee isku diyaarinaya inay xulka SSC Khaatumo ku matelaan gobolka Sool ciyaaraha Puntlandna, waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga dhaartay inuu ninka ka ciyaara ee Buuhoodle intuu tago Garowe u ciyaara heer SSC Khaatumo magacooda ku ciyaaraya gobolka Sool, wallaahi buusan u soo noqonayn, lafti buu qaadanaya, reerkana waa laga saaraya, ku xisaabtama.
Rayaan Garaad, waxaa ka mid tahay dadka qadiyadda SSC Khaatumo u dooda ama gabdhaha aadka ugu dooda. Bal SSC Khaatumo maxaa kuu kalifay inaad u doodo, inaad taageero u ahaato? Bal kataaro nooga wado.
Anigu walaalo gabdhihii waxaan ahay halganka inta badan joogay Laascaanood 9-kii bilood dagaalada. Waxaan ahaa gabdhihii mudaharaadka bilaabi jiray. Mar walba anu qadiyadeeda waan jeclaa. Mar kasta waxaan jeclahay inaan nin aniga diida inaan noolaado wax noqdo inuusan wax noqon, inaan adeerka isagu taliyo, annagu aan dowladdeeda samaysano. Waxaan ku nina uusan ii laandheerayn. Alxamdulilah rabbil, 15 sanaan dhagax soo tuurayey, foodo soo waday, Somaliland naga seexan weyday. Dee wataa maanta quruxdii iyo wixii aan u dagaalamanay, dhagaxa u tuuranay, wax u foodeynanay, waa nagaa gaarnay. In rag badan aan jeclahay oo dee garabkayga ah oo qaali aan ku waayo, laakiin waxaan loo dhiman lama dheefsado. Maanta quruxdii baan joogaa. Waa kaa garaadkayga, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa kaa madaxweynahaygii, waa kuwa shacabkii, waa kuwa askartii, aal waa isdhex fadhidaa. Wax amni darraa iyo wax istuuraya iyo wax iscaayaya iyo wax isjite jijidanaya midna ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxaa loogu mahadnaqay oo maanta halka heerkaana soo gaarsiiyaan waxaa ku fadhinaana waa dhiig iyo dheecaankii wiilasheeda yaryaraa ee qarasyada ahaa. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdowsaan u rajaynayaa. Maantana waxaan leeyahay harkiinnii baan harsananaa iyo dhiiggiinnii. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waad mahadsantahay qaali adiguna.
Aad baa.